Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ay ku weheliso wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, ayaa maanta safar ku soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxayna wafdigani ugu horreyn kormeereen goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu oo maalintii shalay si rasmiya uga bilaabantay qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo kormeer kadib warbaahinta kula hadlay mid ka mida goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu, ayaa sheegay inay si habsamiya u socoto isdiiwaangelintu.
Waxaa Ilaahay mahadiya intii aanu maraynay diiwaangelinta gobolladii hore ee aynu ka soo dhammaadeen, Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil, inaynu iminka ku guda jirro gobolka Togdheer iyo degmooyinka kale ee la raaciyey ee Sanaag, oo hadda aanu marayno degmadii Garadag. Intaa aanu soconnay ilaa Togdheer inaananu wax dhibaato ah oo sidaa loo sheego oo dhab haba yaraatee aanaanu arag. Meel walba ay sidaa uga socoto diiwaangelintii. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo sidaa nabadgelyadaa ay u socoto in gobolladoo dhan ay noogu dhammaato. Reer Garadag waxaan leenahay iyo gobolkan Togdheer dhammaantood ay ka socoto diiwaangelintu. Waannu ku celcelinaynaa maalin iyo habeen inay isdiiwaangelisaan oo dadka aad loo abaabulo oo ay isdiiwaangelisaan baanu ku gubaabinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu u mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka oo si fiican u shaqaynaya, oo sida ay u dadaalayaan goob aanu aragnay oo xidhan ay yar tahay dhammaantood, iyo dhallinyarada jaamacadaha ku jira ka shaqaynaya iyaguna mahad bay.